Si loo ogaado macluumaad badan oon hadda la ogeyn, si loo helo xog, si wax loo akhriyo, si looga faa'iidaysto dadkan qiimaha badan ee maalin walba la soo saaraya aqoontooda, waa in la helaa cilmi baaris. Cilmi baaristaas oo dhammaan aan isleeyahay daliilay u noqon kartaa ama waxay u noqon kartaa resource ay kaashtaan dowladda iyo hay-adaha kale aan dowliga ahayn intaba, si horumar iyo maaragtay improvement loogu sameeyo sectorska kala duwan ee bulshada. Xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, sanatarada iyo xildhibaanada aqalka hoose, safiirada, agaasimayaasha, madaxda sharafta leh ee waxbarashada ee halkan fadhisa ay ugu horeeyaan madaxda kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, saaxiibkay Doctor Bidey iyo Doctor Maxamed Dheere iyo macallimiinta iyo dhammaan asxaabta kale, ardada qalinjabiyaasha ah ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta u xafladaynayno, waalidiinta qaymaha badan ee ubaxan soo barbaariyey ee halkan ku soo sinay, culamo udiinka iyo ururada bulshada rayidka iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore hambalyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ardada qaymaha badan ee qalinjabiyaasha ah ee aan maanta u xafladaynayno, xafladoodana aan markhaati ka nahay, iyo maamulkii iyo macallimiintii soo saaray intaba mar labaad. Sidoo kale waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo qoyskii quruxda badnaa ee Maama Fartuun iyo gabadheeda, oo qoys aniga aan garanaya ay runtii si fiican aan u aqaano, dabcan aana ka markhaati kacayo dadaalkaas markii horeba. Dabcan dadku waa daris iyo xaafade inuu ka muuqday ee halkan lagu soo bandhigay ee gabadhii iyo hooyadiiba ay masterkii iskala qalin jabiyeen, ayagoo laba sector oo bulshada muhiim u ah ay ka wada qalin jabiyeen oo kala ah caruurta iyo haweenka. Waxaan rabaa ayagana qoyskaas reer Cali Baashi si gaara inaan ugu mahad celiyo, aanna idhaahdo waad mahadsantihiin. Ummadda kale oo Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan waalidiinta halkan fadhiyana waxaan ugu baaqi lahaa ama aan dhammaanteen ugula dardaarmi lahaa inay ku daysadaan qoyskaas sharafta iyo karaamada leh ee soo dadaal. Intaas kadib waxaan rabaa, dabcan wixii la dhihi lahaa asxaabaa yidhi, dee waxaa la ii dhiibay microphone oo iiga horeeyo Ustaad Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiib waxbarashada wax badan ku jiray ah, anigana si gaara ustaadkayga u ah, iyo rag kale oo maaragtay laftirkoodu aan ka dhicin, Ustaad Maxaa Xaaji iyo xildhibaanka kale ay kamid yihiin. Dabcan mar haddaan nimidaa la isiri microfoonka la kala gaarsiiye, way nagu filaayeen in iyagana qof u hadlo, innagana wasiirka, wasiir dowlaha waxbarashada ama qof kale uu noo hadlo. Laakiin mar haddii microfonkiina la siiyey, waxaan rabnaa inaan hambalyadaas iyo messagekaas soo gudbinno. Dabcan waxaan rabaa intaa ku daro, Jaamacadda Banaadir waa laga hadlay, waxay soo martay marxalado culus oo ay ka mid ahayd marxaladdii Shaamow, oo ay ahayd meel halisa, dad badan oo Soomaaliyeedna ay baqdin ka qabaan in jaamacaddu ay ka soo kaba weydo. Falilaahi alxamdu walmanna, way ka soo gudubtay. Welibana maantay kama muuqato kawaadirtii iyo dhakhaatiirtii sharafta laheeda ka baxay inay la liiceen. Dabcan saamayntii waa jirtaa, laakiin liicitaankeeda iyo dibudhaceedu kama muuqdo. Marka waxaan leeyahay Jaamacadda Banaadir sharaf iyo karaamo ayaad maaragtay aad mudan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haddaayeeto nin odayaasha ka mid ah yidhaha naloo duceeye, waa ducaynaynaahe, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo quality-giinnaba ha siyaadiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar taabto aniga. Jaamacadaha waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala amaan ka rajaynaynaa oo Jaamacadda Banaadir oon maanta qalinjabinteeda joogna ugu horeyso in kor loo qaado qaybaha cilmi baarista iyo researchka, haddii Ilaahay yidhaahdo, si loo ogaado macluumaad badan oon hadda la ogeyn, si loo helo xog, si wax loo akhriyo, si looga faa'iidaysto dadkan qiimaha badan ee maalin walba la soo saaraya aqoontooda. Waa in la helaa cilmi baaris.
Cilmi baaristaas oo dhammaan aan isleeyahay daliilay u noqon kartaa ama waxay u noqon kartaa resource ay kaashtaan dowladda iyo hay-adaha kale aan dowliga ahayn intaba, si horumar iyo maaragtay improvement loogu sameeyo sectorska kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa Jaamacadda Banaadir iyo dhammaan jaamacadahaba, maadaama madaxdii jaamacadaha ay fadhiyaanba, in iyadana qaybaha kale ee skillska ee ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo, haddaaytana waa laga dhawaajiye, sidii uu shaqooyin u heli lahaa ayadana skills gaara la baro oo maadooyinka generalka keliya aan ardada lagu sii daynin. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, labadaas qodobaan aniga hadda raba inaan focus ka saaro. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado mar raba, salaadiyaa la joogaa, waqtiguna waa socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idiin mahad celinayaa ubaxa Banaadir ee maanta qalinjabiyaasha ah, waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulka sare iyo kandhaxa intaba iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta maalin waa.